Qof dumar ah ayaa rabtaa inay aado xajka, mana awoodo qofkii maxramka u noqon lahaa inay ka bixiso qarashka. Marka waxay doonaysaa inay Xamar sii marto, Soomaaliya aado, halkaana ay ka kaxaysato qofkii maxramka uga noqon lahaa. Safarka halkan ilaa Xamar ay ku aadayso muxuu noqonayaa? Maxay shareecadu ka qabtaa? Jazaak Allah khayr. Maxram la'aan.
Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haweenaydii Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan yayna safrin maxram la'aan. Sidaas daraaddeed halkan wax ka kaxeeya haddayna haysanin oo maxram ah, wax xaj oo ku waajibaya ma jiro. Maxram meesha ay ka safrayso ka raaca haddaynan haynin intay ka helayso xajku kuma waajibayo. Sidaa waa sida uu ku tagay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo a'imo kale. Waxaana loo daliishanayaa xadiid saxiix oo nabigu uhi sal alla alay wasalam oo uu leeyahay haweenaydu yaynan xajinin maxram la'aan nasan. Xadiidka waa xadiid sugan. Waxaa kaloo sugan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin saxaabadiisa ka mida oo duulaan inuu raaco lagu talagalay, ciidamo baxaya oo duulaan u baxaya, ayaa nabiga u yimi sal alla alay waslam. Markaasuu wuxuu uhi, rasuulka Ilaahay, waxaan ku qornahay ciidanka meel heble ku duuli doona inaan raaco, xaaskaygiina way baxday iyadoo xaj u socoto, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, duulaanka ka soo hadh kana soo noqo, xaaskaaga raacoo soo xajisii buu nabigu ku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Culimmada qaarkood sida Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo culimo kale waxay leeyihiin rufqo saalixa la raacinayaayoo dad wanaagsan oo wada socda haddii loo helo way raaci kartaayoo way la soo xajin kartaa, laakiin ra'yi xoog badan ma aha, ra'yi xoog badan ma aha, kan kalea ka xoog badan. Maxaa yeele hadduuba xadiid odhanaya jira nasan nebigu yuhi sal lla alay wasalam haweenaydu yaynan xajinin maxram la'aan hadduu jiro, xadiidkaasi nas buu masalada ku yahay waana ku cad yahay. Wabittaali haweenaydu way iska joogaysaa intay maxram meeshan ka raaca ka helayso. Haddayse iska tagto oy sidaa ku soo xajido, haddii intay tagto ay saa ku soo xajido, xajkeedu waa asaxayaa, laakiin safarka ay gashay maxram la'aanta waa gooniyo, Ilahay baa kala xisaabtamay. Safarka ay gashay ee maxram la'aanta ah waa masalo goonideeda, Ilaahay baana kala xisaabtami doona, ama ha u ciqaabo ama ha u dhaafo. Laakiin xajkii ay gudatay si ahaantiisa haddayna wax kale ka khaldanayn wuu asaxaya. Laba masalo kala duwan macna. Wabillahi tawfiiq.